Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan xogihii ugu dambeeyey shirka wadatashiga qaran oo Muqdisho dib uga furmay iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la doonayo in la meel mariyo. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo caqabadaha uu wajahayo shirkan oo weli isa soo taraya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar 2024-ka. Aynu ka hormarnaya, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho dib uga furmay. Shirkan waxaa goobjoog ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynayaashan waxaa weheliya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Marka dhinac loo fiiriyo, shirkan waxaa ku badan hal beel, iyadoo beesha Daarood intooda badan ay meesha ka maqan yihiin ama laba madaxweyne goboleed oo ay leeyihiin meeshan aysan ku jirin. Islamarkaan Axmed Madoobe ugu dambeeyey uu iska diiday shirkan, halka Siciid Deni 2 sano uu kasii maqan yahayba shirarka noocan oo kale ah ee looga hadlayo xaaladda masiiriga ah ee dalka. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday odayaashan meesha fadhiya ee madaxda maamul goboleedyada ah in min sanad dheeraada ay qaataan, 2026-kana ay kala shaqeeyaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan la qorayo warmurtiyeedka shirkan, iyadoo warmurtiyeedkan ay ku saxiixnaan doonaan Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Sida warbaahinta ay si hoose ugu ogaadeen xogaha shirkan la xiriira, waxaa la hirgelinayaa qorshaha Villa Soomaaliya oo waxaa la diyaarinayaa warmurtiyeed ay madaxdan ku ogol yihiin in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aysan dalka ka dhici doonin oo teendhada aan la aadi doonin. Marka arrintan dad badan oo siyaasadda aad u falanqeeya waxay leeyihiin waxba kama duwana shirar horey u dhacay oo Puntland ay ka maqnayd oo hal qodob laga fulin waayo. Haddii Jubbaland ay sii maqan tahayna, waaba ka dar oo dibi dhal. Sida xogtu ay sidoo kale sheegayso daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku kala qaybsan arrintan. Qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku taageerayaan oo waxay leeyihiin waad u qalantaa madaxweyne heerka aad ka joogto in doorasho qof iyo cod aad hirgeliso, waad awoodaa, guulo badan ayaad gaartay, garabkaaga ayaan nahay ee guulayso. Halka dadka qaar ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dictatorship oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeyn jiray ayuu la soo baxay. Sidaa daraaddeed macquul ma aha meel Jubbaland iyo Puntland aan doorasho laga soo qaybgelin la tashigeeda in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo keliya doorashada ay ka dhacdo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, qodobada halkan ka soo bixi doona maxaa caqabad ku noqon doona? Waxaa caqabad ku noqon doona isla qodobo ku jira dastuurka federaalka Soomaaliya oo la meelmariyey afar cutub oo ka tirsan, oo afartaasi cutubba ay ka hor imaanayaan qodobada hadda laga wada hadlayo. Tusaale ahaan, doorashooyinka ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay noqon doonaan duq magaalo in la doorto iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa soo magacaabanaya qofka uu rabo gobolka Banaadir, isaga ayaana xilka ka qaadaya. Marka waxba iskama bedelayaan dhinaca gobolka Banaadir marka laga reebo in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho lakala qaadayo oo laba qofood ay noqonayaan, maadaama hadda hal qof uu isku yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taasi oo reer Muqdisho aad ay uga soo horjeesteen oo ay doonayaan in maayarkooda iyagu ay doortaan. Haddii maayarkooda loo ogolaado marka inay doortaan, micnaheedu waxay tahay in maamul goboleed camal ay u dhaqmayaan dadka reer Muqdisho, taasi oo dowladda Soomaaliya iska ilaalinayso. Qodobkan marka waxa uu muujinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in doorasho loogu codeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin uu leeyahay dalkii oo dhan doorasho ayaan ka qabanaya. Qodobada kale ee halkan ka jabi doona dhinaca dastuurka waxa uu noqonayaa qodobka la xiriira in madaxda maamul goboleedka darajooyinkooda loogu yeeri karo ay noqdaan guddoomiye maamul goboleed, taasi oo iyaduna la leeyahay waa wax aan macquul ahayn xilligan in maamul goboleedyadu ay aqbalaan. Waana caqabad kale oo jirta oo iyaduna la leeyahay haddii aan xal loo helin caqabadaasi way sii laba jibaarmi doontaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caqabad badan ayaa haysata. Beesha caalamka marnaba raalli kama noqon doonaan oo ma soo dhoweyn doonaan si kasta oo shirkan warmurtiyeed looga soo saaro iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay bannaanka ka joogaan.
Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraystay ergadii uu u diray Siciid Deni oo uu ka dalbaday in Muqdisho la yimaado oo lagu wada hadlo ama Garowe uu tago oo lagu wada hadlo, iyadoo Siciid Deni uu dalbaday meel ka baxsan dalka in lagu wada hadlo, islamarkaana wadahadalkaasi wixii ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo inuu dalbanayo. Shirkan warmurtiyeedka ka soo bixi doona ee lagu taageeri doono doorasho qof iyo cod ayaa sidoo kale dadka qaar ee siyaasadda aadka ugu ula xiriira, aadkan ugu dhunduleela, ay leeyihiin shirkan waa macquul in qodobo lasoo saaro, laakiin fulintooda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada way ku adkaan doontaa kuwa hadda jooga Muqdisho. Madaxdan maamul goboleedyada warbixin quusa ayay shalay ka heleen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan wuxuu u tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay in Axmed Madoobe ay kasoo quusteen oo uusan magaalada Muqdisho usoo socon oo ay isku tashtaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa faa'iido ugu jira haddii la taageero qorshaha qof iyo cod? Faa'iidada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta arrintan waxay tahay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa in qorshahan ay u tusaan shacabka Soomaaliyeed inuu yahay qorshe shaqaynaya, oo micnihiisa ayuusan ahayn inuu fashilmay haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay diideen in shirkan ay fadhiyaan. Sidoo kale halkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka uu doonayo in gacantiisa aysan ka bixin oo gacmaha ay isqabsadaan isaga, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddiiba uu sii joogo sanad, haddii uu sii joogo Lafta Gareen iyo haddii uu sii joogo Cali Guudlaawe Xuseen. Maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya siyaasiyiinta siyaasadiisa aadka u saadaalinaya waxay leeyihiin meesha lagu gaaro 2025-ka cidlo ayuu soo istaagi doonaa, hal madaxweyne oo maamul goboleed oo uu gacanta ku hayn doonana ma jiri doonto, iyaga oo sababta ku qeexaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa uu ka horumarinayo danihii guud ee qaranka, madaxweynihii xaaladaha dalka ka jira oo iska natirayo, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah uu ka shaqaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa uu soo magacaawday ee Xamse Cabdi Barre, waxay ku celcelinayaan inay ka go'an tahay doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, oo qofkii ku hami weyn in waxaan doorasho ahayn uu usoo istaago uu yahay qofka cirka roobka ku og. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano sida ay macquul u noqon doonto saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay guud ahaanba Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Axmed Madoobe oo dhul haysta saddex gobol ah iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo gobollo badan haysta in macquul ay ka dhigaan in doorashadu ay ka dhacdo deegaanadooda iyagoo aan raalli ka ahayn, maadaama dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin deegaanadaasi, xaqna ay u leeyihiin in doorashadaasi codkooda ay ka dhiibtaan. Macluumaatyada kusoo kordha xaaladan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.